Maanta barafku caadi ma ahan. Qofaa meesha baraf dhex fadhiistay. Waan istaagi lahaa, laakiin meel la istaaga male. Ninaa u istaagay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa in laga saari doono. Meel la istaaga male, hal qofaa u istaagay. Waa ka xumahay, Ilaahay naga badbaadiyo. Is very tough, slippery waaye. Midda kale, wuu da'ayaa, xalay oo dhan uu da'aye. Hadda jidkan waa highway, jid weyn waaye, still barafaa ka buuxo. Insha Allahu tacaala, soo duceeya, soo duceeya walaalayaal. Waa Edmonton, Alberta, Canada. Okay, sharkiisa Allah na mootiyo. Is very crazy, man, crazy. Hadda intaan soo socday laba gaari aan arkay, kan hadda aad aragteen iyo mid kale oo baraf dhex fadhiistay oo ka bixi waayey. Subxaan Allah, Ilaahay naga badbaadiyo. Jidkan aan saaranahay speed waxaa loogu talagalay 100 in lagu socdo. Hawada iyo barafka darteed waxaa lagu socdaa, hadda aan ku soconnaa, 50 in ka yar. 50 camal ayaa lagu socdaa. 50 xataa waxaa waaye waa halis. Marka halkaas ayaad uga jeediin speedka inta loogu talagalay jidkan waa 100. Inaad arkaysin in kale ma aqaan, gaarigan ayaa qarinayo. 100 ayaa loogu talagalay, balse 50-aa lagu socdaa. 50 xataa waa very risky waaye. Ewel jidka markaad martid, marka ay qaleel tahay ama qorax jirto oo baraf jirin, ayadoo 100 ku qoran tahay, dadka 120 ayay ku ordaayeen. Maanta laakiin qof walba dan ayaa ku qasbayso inuu tartiib u socdo. Haddii aad iska waasho, gaariga gacantaada ayuu ka baxayaa. Aakhirka waxaad arkaysaa adigoo dhex jiifto barafkaasi. Hadhow halkaasi qabowga fara badan kugu dhaco, qof Ilaahay ku istaajiye unbaa ku istaagayo, markaas kaa saarayo. Subxaan Allahi, waa arrin halisa maaragtay. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo yaa akhi. Wallaahi waan ku rafaadnay waddamadan. Faa'iidada aan ka heleyno khasaarada iyo dhibaatada naga soo gaarta ayaa ka badan. Dalkeenna hooyo Ilaahay nabad ha nooga dhigo, insha Allah.
Halkana waxaan u maleynayaa shil baabuur ayaa ka dhacay. Waan arki doonaa insha Allah, laakiin hadda way babaxayaan. Labadan gaari ayaa isku dhacay. Labadan ayaa isku dhacay.